Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay weji cusub. Wuxuu bannaanka keenay xog iyo macluumaad qarsoona oo aan horey loo ogaan. Xasan Sheekh maalmihii dhammaadka xukunkiisa wuu fardabaxayaa. Talow ma run buu sheegayaa mise been? Dad badani waxay leeyihiin hadallada madaxweynaha ka soo yeeraya waxay u muuqdaan kuwa aan inaba caadi ahayn. Siyaasadda gudaha markan waa la iskala tegey. Haddii aad ogeed Xasan Sheekh inuu u jawaabay Donald Trump, markanna wuxuu kashifay shir kale oo sir kale oo culus oo weyn. Sirtaas oo ah waxa dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Israel ka hor aqoonsigii Somaliland. Israel Soomaaliya maxay usoo bandhigtay inta aysan aqoonsan Somaliland? Maxaase dana ah oo ka dhexeeya maamulka Yahuudda iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waxaa kaloon ku hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi qaaday tallaabooyin ka dhana qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed ee dega koonfurta, gaar ahaanna kuwa Hawiye ee uu isagu ka soo jeedo, oo uu ka afduubtay ciidan ku dhowaad 2500 oo askari ah. Sideebay wax u socdaan? Loolan xoogganna waxaa looga jiraa kursigii uu baneeyey Aadan Madoobe ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dad badani ku loolamayaan. Waxaan isla eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawow saaxib, ha ilaaw inaad nagu soo biirto, aad subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa maxaa dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Xog aan la ogeyn oo hadda uun soo baxday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu faafiyey, ayaan kula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay aqoonsiga Israel Somaliland ay siisay inaanu ahayn aqoonsi dhaba, balse uu sheegay inuu yahay dabin ay ku dhacday Somaliland. Horta wuxuu yidhi ku bishaaraysto, waxaasi aqoonsi maaha, waa aqoonsi dabin iyo khiyaamo iyo dhagarba ay ku jirto oo laydiin dhigay. Dabinkaasna sida Yahuuddu ay idinku dhigtay ayaad ugu dhacdeen, buu yidhi Xasan Sheekh. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee ka baxa Dawan TV ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in tallaabada Israel aysan waxba ka bedelayn mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanaya xilli aqoonsigii Israel u fidisay Somaliland 26-kii Disembar uu dhaliyey xiise diblomaasiyadeed oo xooggan, iyadoo Soomaaliya iyo dalal Carbeed iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo xubno kale iyo dalal dhowra ay wada taageereen dhammaantood midnimada dhuleed, badeed, cireed iyo jiritaanka Soomaali mid ah. Israel ayaa noqotay maamulkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo ku dhawaaqday gooni istaageeda 1991-kii, balse aan muddo 30 sano iyo wax ka badanba ah helin ictiraaf ama aqoonsi. Madaxweynaha ayaa sheegay arrintan inay ka mid tahay dhacdooyinka ugu culus ee saameyn kara mustaqbalka Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxa uu xusay dhammaan dowladaha caalamka marka laga reebo Israel inay weli Somaliland u aqoonsan yihiin qayb ka mid a Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin isbeddel weyn oo ku yimi mowqifka beesha caalamka oo ku saabsan midnimada Soomaaliya. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Kanna ictiraaf ma aha ee waa dabin, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba doorbidaysay in wadahadal iyo is-afgarad arrinta Somaliland lagu xaliyo. Wuxuuse kashifay sir culus oo ah in Yahuuddu ay la soo xiriirtay marka hore dowladda federaalk ee Soomaaliya ee adduunka laga aqoonsan yahay, ayna ka dalbatay xiriir saantirasho ah iyo in ay lugaha colaad u geliso, sida Xasan Sheekh uu sheegay. Laakiin Xasan arrinkaas wuu iska diiday, wuxuuna yidhi taleefon iga soo dhacay Tel Aviv oo uu ii soo diray ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayuu iiga codsaday in markaasi xiriir dhow aan yeelano, sidoo kalena xarumo military ay ka samaystaan Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaan u sheegay, buu yidhi, in hadda Israel ay ka hursan tahay colaad, islamarkaana dalalka Khaliijka oo iyadu xiriir la lahaa hadda ay gacan ku gabad yihiin, Soomaaliya oo dowlad yaroo soo kabanaysa ahna aysan suuragal ahayn inay xiriir la yeelato xilligan la joogo Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaas ku yidhi Netanyahu. Netanyahu tii wuu ka carooday, dhowr jeer ayuu isku dayey siyaabo kala duwan in Soomaaliya uu xiriir ula sameeyo, laakiin waa aan ka diidnay, ayuu yidhi. Curfi waxaan isku haynaa, buu yidhi, caqiido, diin iyo xuquuqda aadanaha, oo dad muslimiina ayay xasuuqaan, buu yidhi, oo dhulkooda xoog ku haystaan, dhibaateeyaan. Dhinaca diintana aad ayaan ugu kala fognahay, ayuu si cad u yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in muddo ka badan 30 sano la isku hayay in xal siyaasadeed lagu gaaro wada hadal, laakiin tii ma dhicin, buu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Israel marar badan xiriir ay la soo sameysay dowladda Soomaaliya.
Waxa uu sheegay in Israel dhowr jeer codsatay in ay labada dal yeeshaan xiriiro rasmi ah oo diblomaasiyadeed, balse Soomaaliya aysan aqbalin codsiyada ah, sida uu ka dhawaajiyey Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Israel dhowr jeer ayay nagu soo dhowaatay oo waxay rabtay inaan xiriir yeelano. Waxaan u sheegnay in waktiga arrinkani uu ku habboona aanan la gaarin. Wuxuu yidhi xilligan la joogo ma ku habboona inaan Israel iyo Yahuuddaba soo dhaweysan oo aan xiriir la samaysano, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya uu ku salaysan yahay arrimaha bini'aadantinimo, xuquuqda aadanaha iyo xaaladda shacabka reer Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya aysan doonayn in lagu dhex jiido dagaalo, loolan siyaasadeed iyo dano istiraatiiji ah oo aysan iyadu lahayn, gaar ahaan xilli gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay noqdeen meel ay si weyn isugu hardinayaan quwadaha kala duwan ee dunida. Xasan Sheekh ayaa ka digay tallaabada Israel inay keeni karto cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni oo saameyn ku yeelan karta guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku adkaystay in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliya, isaga oo markaasi arrinta Somaliland xilligan ku tilmaamay mid aan loo baahnayn. Haddaba sidee baad u aragtaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddiise xiriir ay yeeshaan Soomaaliya iyo Israel, maxaa dhici lahaa? Somaliland sida Xasan Sheekh uu qabo ma dabin bay ku dhacday oo wax loo qorsheeyay miyay ku jirtaa, mise wax kale ayaa jira? Aragtidaada noo reeb saaxib, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina share garee, ila daawo muuqaalka.
Farxad weynay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan weyn ee dardaaranka ah. Ma tihdin dadkii lala dardaarmi lahaay. Dhammaantiin waxaad u soo dhaarateen oo aad go'aan ku gaarteen in dalka Soomaaliya la yidhaahdo aad dhistaan, xooggiinna aad ku dhistaan, maskaxdiinna aad ku dhistaan, dhiiggiinna aad ku dhistaan, nabadgelyadiinna aad ku dhistaan. Dee dhaartaas aad soo marteen iyo ballanqaadkaas iyo hawshaas aad soo qabateen, hawl maanta bilaabatay ma ahane, sannado ayay soo socotay. Sannadahaasoo dhanna guul weyn ayaa la keenayey. Kolley way idinku jiraan ama way idinla joogaan dad jooga maalintii la bilaabay imtixaanaadka ee 2014-kii iyo maanta oo 12 sano laga joogo, isbeddelka ku dhacay inta uu la egyahay. Maalintaas hore waxaa laga hadlayay 3000 oo arday inay imtixaanka gelayso, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa 45,000 oo arday inay imtixaanka u fadhiisanayso. Maalintaa waxaa laga hadlayay goobo kooban oo dhowr iyo toban goobood ah in imtixaanka lagu gelayo, laakiin maanta waxaad tegaysaan 162 goobood ayaa tegaysaan. Waxaad tegaysaan 39 degmo oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka tirsan oo ka baxsan magaalo madaxda iyo degmooyinkeeda. Macnaheeda waxaa weeye tiradii ugu badnayd ee ama degmo ama goob waxbarasho ama dad Soomaaliyeed oo la gaaro ayaan gaari doonaa usbuuca soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinta Sabtida ee soo socota, insha Allah tacaala. Imtixaanku meel la isku ciqaabo ma aha, laakiin waa meel la isku qiimeeyo. Qiimayntuna waxay u baahan tahay si ammaano leh oo cadaalad leh in wax loo qiimeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wa aqiimu alwasna bilqist." Miisaanka si cadaalada u sameeya. Miisaanka oo rubaca sokorta la saara iyo keliya maaha, ee miisaanka wixiiba aad qiimaynayso oo dhan si cadaalada inaad u samayso. Meel loogu talagalay ma aha imtixaanka in dadka lagu qiimo tiro. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Ilaahay wuxuu yidhi dadku waxa ay leeyihiin ha ka hoos dhigina, ha ka gaasirinina, ha ka xaqirina. Waa wixii ay lahaayeen ee ay mudnaayeen inaynu siino, aynu u keenno.
Marka yaa gelaya imtixaanka? Ilmaheenna iyo wiilasheenna oo inta badan dhashay 2008-dii iyo wixii ka dambeeyey dhashay ayaa gelaya imtixaanka. Kuwaa laakiin waxay gelayaan warqadda iyo su-aasha jawaabteeday gelayaan, laakiin waxa imtixaanka gelaya waa qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed baa adduunku wuxuu isweydiinayaa: dadkan ma leeyihiin nidaam ay ku qiimeeyaan dadkooda waxbartay si aynu u aaminno oon wax oola qaybsanno? Maxaa yeelay shahaaday soo saari doonaan. Shahaadadan ay soo saarayaan ma loo maray hab ka mid a hababka adduunyada ay wax ku qiimayso oo adduunyada ma lamid yihiin mase lamid ma ahan? Marka qaranka Soomaaliyeed waayo waxa la imtixaanaya, ma aha ardayga keliya maaha waxa la imtixaanaya. Haddii ardaygu intuu un dadaalo uu natiijo keena, laakiin qaranka uu sistamka ka hadlaysan yahay oo habka imtixaanka loo dejiyey, habka imtixaanka loo daabacay, habka loo daabulay, habka loo waardiyeeyey, habka loo saxay, habka natiijada loo soo saaray, intaa hadday khaldan yihiin, ardaygaas dadaalay waa khasaaraya. Sababto adduunka waxaa laisaga sheegaya, la dhahayaa, waxaa weeye meesha uu ka yimaaday meel maamul iyo nidaam uu ka jira ma aha. Marka inaad ogaataan, waxa imtixaanka gelayaa waa ummadda Soomaaliyeed, ma aha qof keliya. Qof jeclaysi kama jiro, goob jeclaysi ma jirto, ma jirto maxaan ku idhaahdaa hebelaa dartiis ama heblaaya darteed yaa inta loo sameeya nidaam daro asaga waxaa ku noqdo. Macnaheeda waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed ha baaba'a waay. Waxaa hal warqad oo ka mid ah warqadaha imtixaanka, 12 maado waaye imtixaanka, 45,000 oo arday ayaa gelaysa. Macnaheeda waxaa waaye 540,000, 540,000 oo imtixaan ayaa la daabacay. Warqadood ma aha. Imtixaanada qaar waxay ka kooban yihiin afar warqadood, shan warqadood bay ka kooban yihiin. Yacni dhowr milyan oo warqadood ayaa la daabacay. Dhowrkaas milyan oo warqadood mid ka mid a haddii ay fakato oo ammaano darro annaga naga timid ay ku fakato, waxa ay saamaynaysaa 45,000 ee ardayay saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa kuwa hadda imtixaanka galaya ma aha, kuwii sannado hore galay ayay saamaynaysaa. Kuwa soo socdana waa saamaynaysaa. Waxa la dhahaa meesha shahaadadan laga bixiyo imtixaankeeda waa imtixaan suuqa iska yaala. Waa laga yaaba marka qof daciif ah oo naftiisa ay tustay un see adiga wax yar oo dan ah oo aan macno lahayn aad ku gaari kartaa inuu sameeyo dembi ummaddaanoo dhan, inuu ummaddaanoo dhan uu dembi ka galo. Marka si gaara waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah saaxiibka waxbarashada, oo ah saaxiibka bulshada, oo haddii ay la'aantiis aysan marna suuragal ahaateen howlo kale dadku u qabtaan, nabadgelyaday ilaaliyaan, nabaddiidkay la dagaalamaan, akhlaaqda dadkay ilaaliyaan, dalkeenna sharaftiisay ilaaliyaan. Laakiin marna suuragal ma noqoteen imtixaan sax ah in dalkan laga sameeyo haddaanu ciidanka booliska Soomaaliyeed aanu jirin. Ha loo sacbiyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii ka shaqaynayay imtixaanka. Maanta bishii lixaad aynu ku jirnaa oo kala bar ku socoto. Imtixaanka 6dii bilood ee lasoo dhaafoo dhan waa laga shaqaynayay. Shaqo oo toddobaadkii hore intaa la yidhi imtixaankii maa soo socdo, haa, qolkan iska gal, inta iska samey, ma aha. Iskuulladii baa kormeero lagu tegey, manhajkii dadka loo dhigayey baa la hubiyey, macallimiintii baa lasoo waraystay, imtixaankii baa la dejiyey. Imtixaanka marka la dejinayeyna in ka badan 100 macallin ayaa ka qayb qaadatay imtixaanka dejintiisa ka qayb qaadatay.
Oo maado kasta fiirisay oo maxaa waaye halbeega marka qofkan la weydiiyo oo uu jawaabo ka bixiyo la dhihi karaa allaylahay qofkan qof waxbartay waaye. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee shaqada iyagana usoo istaagay. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir oo xil weyn iska saaray sanadkan in tayada waxbarashadu ay ka wanaagsanaato sanadihii hore oo dhan, inay ku dadaalaan in waxbarashadu ay noqoto ahmiyad weyn oo dadka Soomaaliyeed mustaqbalkooda inuu ku jiro la wada ogyahay. Runtii aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa. Waxaa runtii mahadcelin gaara leh oo weyn leh macallimiinta Soomaaliyeed oo iyaguna maanta imtixaanka nagula jira. Haddii ardaydu fiicnaan wayso, haddii dugsiyadu hagaagi waayaan, waxa su-aasha la isweydiin doona waxaa waaye marka waxbarashada laga hadlo, war macallimiinta dadkan waxbaraya aawe? Macallimiintaas runtii dadaal badan ay bixiyeen. Waxaan ogahay macallimiinta qaar ee subax iyo galab ardadooda wax u dhigi jirtay, dugsiyada qaar ee ardaydooda galabtii soo celin jirtay oo dhihi jirtay, maadaama sanadkii 12aad aad tihiin, waxaan doonaynaa inaan idinku faano. Marka macallinka Soomaaliyeed meel alaale meeshuu joogaba aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan runtii halkan iloobi karin waalidka Soomaaliyeed. Ilmaheennu weli waa yaryar yihiin, duruufaha iyo wax duufsadaa aad iyo aad ayay u badan yihiin, laakiin in maanta guryaha laga dareemo oo masaajidyaha laga dareemo oo suuqyada laga dareemo dalka inuu imtixaan ku jiro, waxaa qayb weyn ka ah waalidka Soomaaliyeed oo carruurtooda ku dadaalay. Waxaan leenahay waalidkuna waa mahadsan yihiin, si gaar ah waxaa u sii mahadsan hooyada Soomaaliyeed.